Waxaan u imaanaynaa Sacuudiga. Muxuu sameeyey Sacuudiga? Hal mar uu soo fooday sida qolo furdayo oo kale macnaha. Markaasuu yidhi, waxaan ka xunnahay. Waa wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga ayaa shir macnaha ka hadlay. Marka hadalkiisa ayaa waxaa ku jiray, waxaan ka xunnahay oo ay tahay in arrintaa marka laga wada hadlo oo meel aan saarno handadaada weyn ee na haysata haddaan nahay waddamada Carabta. Maxay tahay handadaadaasi? Waa Turkiga. Turkiga handadaaday nagu haysaa oo Soomaaliya waddamada Carabta ka mid ah xataa afaaraheeday ku jirtaa oo ay galaysaa. Waxaa isweydiin le marka, xilli walba oo Soomaaliya Turkiya ay heshiis la gasho ama wixii lamidka ah, waxay Carabtay u caroodaan, gaar ahaan marka uu heshiiska yahay heshiis ku saabsan betrool iyo macnaha wax soo saar iyo wixii lamidka ah. Waay Imaaraadka waa tii carootay. Sacuudiga wuu isheen waayey ilaa ay shirkii markaa socday ay ka hadleen. Macnaha waxay leeyihiin, macquul ma ahan Turkiga arrintan Soomaaliya ay ka wadda inay socoto. Waxaan maqli jiray, adna inaad maqashaa laga yaabaaye, Carabta Soomaaliya inay shidaalkeeda soo saarto waxay ka jecel yihiin in Soomaali baaba'do, yacni fakrigaas in Soomaaliya ay ku jirto. Maxaa yeelay haddeertan shidaalka arrintiisa marka la saxiixay weeyaan qayladan iyo dhawaaqan ay Sacuudiga ay dhawaaqayso, ay qaylinayso oo ilada Turkiga fargelino nagu haaya. Ogow hadde, waxaan u imaanaynaa u kaadi Fahd Yaasiin dhaga hadalkiisa maxaa keenay. Muhim, Fahd Yaasiin waa kan hadalkiisa. Wuxuu leeyahay, waxaa dhici doonta uu leeyahay in Soomaaliya ay baraarto, barwaaqadaasi ay noqotay Soomaaliya shidaalkeeda iyo wanaaggeeda lasoo saaray, kadibna waxay noqon doontaa mid markaasi aad tuugtaan, khaasatan aad safar usoo gashaan ee Bariga Dhexe idinka ah, macnaha adiga meelaad usoo martaan iska dhig ama shariikun istraatiiji, yacni adiga cidaad wax la wadaagi kartaan, ilaa hadda waad yeestaan soo maaha. Hadhowdii waxay noqon doontaa yacnihii garab idinla siman. Marka almuhim waa hadalkii oo kooban, waa dhiga hadal Carabta Ilaahay amarkiisa. Marka arrinta aan la yaabay aan ku khatimaa waxa weeyaan, mar walba oo Soomaaliya ay un la dhaho shidaala la soo saaraya, ciddii ila aragtay ma aqaan, waa carooda, way diidaa. Bal Turkiga hadda dhibta ay Sacuudiga ku hayso oo Soomaaliya arrinteeda khusaysa maxay kula tahay? Maalan maxaa macnaha ku darsanaysaa oo ra'yi ahaan, yani maxaa Turkiga ay dhib ah nagu haysaa oo Sacuudiga oo ka caroon karaa? Ilaan Sacuudiga wuxuu leeyahay waddamada Carabta ah ayay fargelin ku haysaa oo Soomaaliya oo kale oo kada oo intaas ayaan kusoo koobay, walaalaha qaaliga ah. Bal maxay idinla tahay ra'yi ahaantiina aan arkay insha Allahu tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.